Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah u daahfurtay biyo-xidheenkii balaayiinka dollar lagu maalgeliyey ee dalkaasi laga waday guyaashii lasoo dhaafay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa daahfuray biyo-xidheenkan laga dhalinayo korontada. Itoobiya ayaa sheegtay in ay dhiseen mashruucan, balse ay ka faa'iidaysan doonaan waddamo badan oo Afrika, taas oo ka dhigan in biyo-xidheenkani yahay mid baaxad badan oo awooddiisu gaadhi karto dalalka jaarka ah. Biyo-xidheenkan Itoobiya ee Grand Renaissance Dam ayuu dherarkiisu gaadhayaa 145 mitir, wuxuuna ku yaallaa gobolka Benishangul ee galbeedka dalweynaha Itoobiya, taas oo aan wax badan ka dheerayn dalka Itoobiya la jaarka ah ee Suudaan. Waxaana la wadaa in laga dhaliyo koronto xoog badan oo ay ka faa'iidaystaan Itoobiya iyo weliba waddamada la jaarka ah dalkaasi. Waxaase iyana meesha aan ka madhnayn sida ay uga falcelin doonaan waddamada Masar iyo Suudaan oo mashruucan u arka mid halisa oo cidhiidhi gelin kara noloshooda, maadaama bulshada labadaasi dal ay si weyn ugu tiirsan yihiin biyaha webiga Niilka. Mashruucan oo soo taxnaa 10kii sanne ee u dambaysay ayaa waxa uu ku kacayaa qiimo dhan 4.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ka dhigan inuu yahay mid ka mid ah mashaariicdii ugu weyneed ee Itoobiya laga fuliyo. Waxaa la naawilayaa inuu soo saari doono koronto dhan 5000 oo megawatt, taas oo noqonaysa laba jibbaar korontada isticmaasho Itoobiya oo dalka ugu dadka badan gobolka Geeska Afrika. Xukuumadda Addis Ababa ayaana aaminsan in mashruucani uu saboolnimada ka saarayo malaayiin qof oo reer Itoobiya, iyadoo sidoo kalena korontada loo sii gudbin doono waddamada kale ee bariga iyo Geeska Afrika. Waxayna Itoobiya ka dhaga furaysatay baaqyo kaga imanaya dalalka Masar iyo Suudaan. Masar oo ah dalka dad badan Itoobiya ayaa 97% dadkiisu waxa ay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niilka, taas oo ka cabsi qabta in haddii uu webigu biyo yareeyo ay keeni karto oo manaan sababi karta in nolosha reer Masar ay gasho xaalad aan la saadaalin karin. Sidoo kale dalka Suudaan oo isaguna ku tiirsan webigan ayaa ka cabsi qaba inuu waayo biyihii falashada beeraha. Labada dal ayaa marar badan Itoobiya ugu baaqay in ay joojiso mashruucan, isla markaana la isugu yimaado miiska wadahadalka si layskula eego qaybsiga biyaha Niilka. Balse Itoobiya ayaa ku dooday in aanay taasi suuragal ahayn, iyadoo sheegtay in arrimaha dalkeeda u gaar tahay. Waxaana tani ay sababtay dagaallo qabow oo u dhexeeya labada dhinac. Masar ayaa taageero weyn u muujisay cid kastaoo caqabad ku ah Addis Ababa. Sidoo kale Khartuum ayaa sannadkii hore qaaday tallaabooyin ay ku sii hurinayso dabka Itoobiya ka oogan, waxaana hadda la sugayaa tallaabada ay qaadayaan Qaahira iyo Khartuum. Dalka Maraykanka oo ahaa ka ku dhex jiray labada geesood ayaan weli wax wara ka soo saarin tallaabadan uu qaaday Abiy Axmed, waxaana suuragala inay Itoobiya ku wada guulaysan weydo qorshaheeda ay ku doonayso in ay koronto kaga dhaliso biyaha webiga Niilka ee Afrika ugu dheer, taas oo sababteeda ay leedahay culaysyada gobolka iyo weliba xaalka Itoobiya laftarkiisa, kaas oo sababi kara in laysku dayo in la xagaldaaciyo dadaalka Addis Ababa. Booliiska caasimadda dalka Kanada ee Ottawa ayaa maalintii shalay ahaa dad mudaharaadiga ku kala eriyey basbaaska la buufiyo. Booliiska oo adeegsanaya haamo waaweyn islamarkaana yimi goobtii ay dadku xidheen ee magaalada caasimadda oo ah dalkaasi ayaa isku dayey inay caabiyaan boqolaalka dadka ah ee halkaasi ku mudaharaadayey, balse dadka oo badnaa aawadeed ayaa keentay in ay booliisku adeegsadaan basbaaska ay dadka kaga shubeen indhaha, iyadoo ciidamada boolisku ay ka digeen in wax carruura laga soo agdhoweeyo goobaha lagu buufinayo basbaaska. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in sidan ay u sameeyeen si loo kala eriyo dadkan mudaharaadka kala joojin waayey, waxaana ay boolisku xidheen in ka badan 170 qof oo ah dadkii kacdoonka waday. Kusimaha taliyaha booliiska magaala madaxda caasimadda dalka Kanada ee Ottawa ayaa sheegay in ay guulo ka gaadheen howlgalkii mudaharaadayaasha ka dhanka ahaa ee lagu doonayey in lagu furo waddooyinka ay xidheen. Waxaana la sheegay in mudaharaadayaashu ay si weyn u soo gaashaanteen, iyagoo sidoo kale sitay bamgacmeedyo. Booliiska oo adeegsanaya fardo iyo qalabka lagaga hortago mudaharaadka ayaa dhex galay dadkii xoonsanaa, waxaana taasi ay sahashay in si fudud loo kala eriyo dadkii tubnaa dariiqyada magaalada Ottawa. Mudaharaadadan oo dalkaasi ka socday tan iyo bishii hore ayaa la sheegay in ay sabab u yihiin wadayaasha baabuurta waaweyn oo lagu soo rogay sharciyo la xidhiidha dhanka xanuunka safmarka ah ee COVID-19.
Waxaana la sheegayaa in mudaharaadayaashu hakadgeliyeen isu socodkii gaadiidka iyo weliba ganacsiga. Ra'iisul wasaaraha Kanada ayaa dhowaan ku dhawaaqay sharci aan horay looga baran oo ahaa in gacan wax lagaga qabto kuwa wada kacdoonka. Ha yeeshee, taasi ayaan waxba ka beddelin xaalkii cakirna, iyadoo uu dhowaan iscasilay taliyihii booliiska caasimadda Ottawa. Dowladda ayaa sheegtay in ay 20 milyan ku kabayso ganacsiyada ay saamaynta ku yeesheen mudaharaadadani. Sida xoguhu sheegayaan, lama saadaalin karo wakhtiga ay soo dhammaanayaan dibadbaxyadani. Dowladda ayaase sheegaysa inay hadda guula ka gaadhay xakamayntii kacdoonnada, iyadoo adeegsatay awood iyo xeelad kasta oo wax lagaga qabanayo xaalka keenay inay halis gasho nolosha dadkan aadka loogu ammaano dhanka horumarka iyo daahfurnaanta dowladnimada. Madaxweynaha dalka birtu dul saaran tahay ee Ukraine, Master Volodymyr Zelensky, ayaa codsaday kulan uu la qaato madaxweynaha waddanka Ruushka, Master Vladimir Putin. Zelensky ayaa caalamka ku tilmaamay kuwo aan waxba iska celin karin, isla markaana uu u baahan yahay inuu Ruushka kala xaajoodo ammaanka dalkiisa la siiyo si loo baajiyo dagaal uu ku qaado dalkaasi. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ku baaqay shir caalamiya oo laga yeesho sidii loo badbaadin lahaa xaalka dalka Ukraine oo Ruushku soo dultubay in ka badan 100,000 oo askari iyo taangiyada dagaalka iyo dhammaanba saanadaha ciidan ee wax burburiya. Kulankan uu codsaday madaxweynaha dalka Ukraine ayuu ku sheegay inuu ku doonayo sidii uu Ruushka ugala hadli lahaa waxa uu doonayo ee u danta ah, isagoo sheegay in aanu garanahayn waxa uu u socdo madaxweynaha Ruushku, Master Vladimir Putin. Tan ayaa imanaysa xilli 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay soo baxayeen wararka sheegaya in fallaagooyinka uu Ruushku taageero ee ka dhisan gudaha Ukraine ay bilaabeen rabshado, taas oo loo aqoonsaday calaamad muujinaysa inuu Ruushka gudaha u galay dagaalkii waayahan balanaawilayey ee uu ku qaadayey dalka Ukraine. Waxaana walaac xooggan laga muujiyey sida uu noqon karo xaalka mandaqaddu. Dadka reer Ukraine ayaa isu diyaarinaya dagaal, iyadoo diyaaradihii duulimaadka dalkaasi ku tegi jiray qaarkood ay sheegeen in ay hakiyeen socdaalkii ay ku tegi jireen dalka Ukraine, taas oo ay ku sababeeyeen in aanu fiicnayn jawiga aaggaasi, maadaamay suurtagal tahay in weerar uu ku soo qaado waddanka Ruushku. Hase yeeshee, xukuumadda Moscow ayaan iyadu soo saarin wax wara oo ku saabsan dagaalkan la sheegayo in ay bilowgiisii guda gashay. Mar sii horraysana, aqalka dalkaasi looga taliyo ayaa sheegay in aanu u socon dagaal uu ku qabsado waddanka Ukraine, balse uu dan leeyahay sidii uu sugi lahaa ammaanka dalkiisa una heli lahaa dammaanad dhanka nabadda ah. Dalalka reer galbeedka ee taageera Ukraine ayaa iska soo daba diraya qayladhaanta iyo wararka dhiilada leh ee sheegaya in Putin uu dagaal qaatay, isla markaana uu wado abaabulkii ciidan ee u dambeeyey. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, Master Boris Johnson, oo shalay hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Putin ay guddoonsatay dagaal ay qaaddo, isaga oo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara haddii ay Moscow gantaalaheeda ku liishaanto dalka Ukraine. Arrinka dalkan oo dad badani ku macneeyeen dagaalkii qabooba oo soo laba kacleeyey ayaa hadda u muuqda mid Ruushku uu ku gacan sarreeyo, maadaama madaxweynihii Ukraine uu taagan yahay ha layla kulansiiyo dhiggayga Ruushka. Lama soo oga waxa uu Putin kaga jawaabayo codsiga uga yimi madaxweynaha dalkiisu uu weerarka ku yahay.